Haddii aan tagno dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedow way heshiiyeen. Dadkii u kala dab qaaday ayaa heshiis buuxa gaaray. Waxyaabaha lagu heshiiyeen waxaa ka mid ah in Axmedoobe 2 sano mandate la siiyo, in maxaa la yidhahdaa waaranti soo qabashada laga jaro oo laga tuuro, in dhaqaalihiisa loo fasaxo, in dowladda Federaalka Soomaaliya gobol Gedo si toos ugu wareejiso oo ay ka taliso, si toos ah Jubbaland uga taliso, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sameynayo in hay'adihii NIRA xafiisyada laga furo Jubbaland, si toosana dowladda loola shaqeeyo, doorashooyinkii qofkii codkana lagala shaqeeyo, labadaas sano mandate-kana Axmedoobe oo qaato. Maxay kula tahay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isbuucan dhammaadkiisa ay kulmi doonaan, qalinkana lagu wada duugi doonaa?
Wallahi horta meeshan waa la isgaadahayay kolley dad u dhexeeya oo labada maxaan ku dhahayay dowladda federaalka iyo madaxweynahan Jubbaland u dhexeeya baa jiray. Anigu hadda kahor baa ka hadlay gooni oo fikirkayga caddeeyey. Anigu waxaa iigu daran dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada tirsan, maxaan ku dhahaa, ciidanka ka wada tirsan ee qaara ay yihiin Jubbaland, qaara dowladda federaalka yihiin, ayaa khatar waxay ugu jireen inay iyagu islaayaan oo birta iska aslaan, iyagoo cadowgoodii meel walbaba uu taagan yahay. Marka arrintaas haddii laga baaqsado oo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii maxaan ku dhahay Raas Gambooni intii laysku soofeeyo aan dhagta ayna iska gelinin oo qoriga iyagu aan isku jeedinin, waxa weeyaan waa wax laga heshiin kara weeye. Anigu waxaan leeyahay wax walbaba heshiiska ha lagu dhameeyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Xilkana ninka Ilaahay u calfay iyo ku mustaqbalka wuxuu noqdaba wuxunbuu noqon, laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay gooniyow in dhalinyarada Soomaaliyeed aan la isku dilin oo gobolka Gedo iyo gobolka maxaan ku dhahay Jubbaland inteeda kale ciidamo is hor fadhiistaan inay birta iska aslaan. Waa arrin waxa weeye qaabdarra ah, waa arrin laga fiican yahay weeye, waa arrin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan u cuntumin weeye, waa arrin waxa weeye la yaab la weeye, waa arrin u baahan ka fiirsashe weeye. Marka arrinta hadday tahay waan soo dhaweeyeynaa, wuxuuna ku heshiiyeen dagaalkana ha joojiyeen.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, askartii ayaa banaanbax bilowday oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxayna sheegeen askartaasi inay mushaar la'aan yihiin, inay dhibaato badan, qaarkood naafa ay yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan oo haween ay yihiin. Marka xaaladduna ku adag tahay, banaanbaxyo fara badan ayaana magaalada Hargeysa ka dhacay, inkastoo Somaliland maamulkeeda ay beeniyeen, ay yidhaahdeen ma jirto askari mushaar la'aan ah oo diiwaan gashan. Marka maxay kula tahay arrintan? Ma fuusto lagu reexa Cabdiraxmaan Cira mase waa wax saxa oo hadda arrintan way ka roonaan jireen mushaar la'aantan iyo buuqa iyo taayirada la gubaya magaalada Hargeysa, wasaaradda gaashaandhiggaaba dhinacyada inta laga maraa dab la wada qabadsiin gaaraba?
Wallaahi horta waxaa laga yaabaa dadkan inay yihiin dad fara badan oo jajaba oo ciidanka u soo dhaawacmay baa laga yaabaa inay yihiin.
Qaarkeen waxay dhaheen ba waxay ku xiran yihiin Laascaanood, raggii aan isla midka ahayn, raggii kalena waa dhinteen ay dhaheen.
Marka raggaas horta waxa weeyaan in dib loo habeeyo oo xuquuqdoodii mushaarkoodii la siiyo horta xaq bay u leeyihiin. Soomaaliduna dhaqanka waayadan dambe way yaqaanaan. Ninku intuu uu fiican yahay ee fayow yahay unbaa la rabaa lagu shaqaysan.
Aa la rabaa
Maalinkii uu haddii bay kuusama ogol yahay uu
ama oo dhinto ilmihiisa xaquuq ma leh. Haddoo dhaawacmana asaga xaquuq ma leh.
Malaba waaba laga maalinkaas baaba laga jaranba, mushaarkii baa laga jaran. Waxyaabaha waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ay ku liidato, maamulada dalka Soomaaliya ay ku liitaan wey. War qofku hadduu dhaawacmo iyo hadduu waxaysmo markaasuu u baahan yahay garabgalba, markaasuu ugu liitaaba, markaasuu moraal u baahan yahay oo dalkiisii iyo dadkiisii
Oo kuwa kaloo hadda kuufiyo ay dhiirigelin helayaan.
Way dhiirigelin ku helayaan. Laakiin bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, u fiirso adugu ninkii oo dhaawacmo shalayna ordahayay, dee maxaad meesha ku haysaa? Waxba meesha kuma hayside, waxaad meesha ku haysaa ma jirtee. Marka arrimahaas horta aad iyo aad bay u soo noqnoqdeen. Waxaan leenahay ama Somaliland ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto ama maamulada kale ha noqotee, ciidanka ku dhaawacmo xuquuqdooda ha la siiyo, markaasuu ilmirgila yahay uusan waxba haysaninba.
Aad iyo aad. Fargodow.
Marka Xaasas bay leeyihiin, dadka hala garab istaago.
Seylac waxaa la yidhi Ethiopia weli baaga bay u tahay. Seylac Lughay waan tegaynaa. Cabdiraxmaan Cirana heshiis hoos kula jiraa dowladda Ethiopia, si walbay noqotona maalin maalmaha ka mid ah Seylac Lughay waan tegaynaa dhan. Haddii Eritrea aan ku fashilano waan ku soo noqonaynaa Seylac Lughay, haddaan ku fashilmi weynana maantii beri uma soo socono Seylac Lughay. Maxay kula tahay hadalkaasi? Cabdiraxmaan Cirana si hoose isku fahmeen leeyahay oday.
Wallaahi horta Ethiopia Zaylac keliya ma ahee, Soomaali oo idil bay rabtaa inay wada liqdo. Ajandaheedu baag ab iyo baag hore toona ma ahee, waa Soomaali in la waayaba, Soomaali in la waayo. Faragelintan aad arkayso, kala qoqobkan, balaayadan, maamul u samayntan, maxaan ku dhahay, laanlaantan wada ordaysa, waxaanoo idilba horta Ethiopia ka dambaysa. Ethiopia Soomaalidu cadow aan iyada lahayn ahayn ma laha iyo Imaaraadka Carabta. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalidu haddayna tashanin oyna dib isugu noqonin, adeer waa loo tashan. Dalka khayraad baa ka buuxa, shidaal buu leeyahay, uranium buu leeyahay, wax kastuu leeyahay, shidaal, yacni waxaasoo idilba Waxa weeyaan Etoobiya meel cidlay ka heli. Waad aragtaan hadda dowlad deegaanka Soomaalida shidaalkii laga helay yay dowlad deegaanka Soomaalida waxay dhaheen kooba xataa kuma lihidin, iska percentage $1 kuma lihidin. Wiilka afka guduudana Benishaanguulka iyo Walaytada baad ula simantihiin iyo ninka Xabashiga wixii laga helo baad ula simantihiin, laakiin shilin kuma lihidin.
Aad iyo aad.
Oo kuwaas nimankii jawaasiista ahaa ee dhinaca jarow ka mid ahaana Jijigay fadhiyaan oo kama hadli karaanba, kama hadli karay dheheen. Waa dad la gumaysta wey, waa gumaysi bay ku hoos jiraan. Yani waxa weeyaan waa gumaysigii ugu xumaan wey, waa isticmaarkii ugu xumaan wey. Marka Soomaalidu bilaash bay qabiil qabiil iyo jeclaysi iyo musuq iyo ugu dhex jiraane, hadday quman yihiin intay midoobaan bay dalkooda iyo dadkooda intay dhistaan iyo ciyaalkooda dhaxal uga tegay, hadday quman yihiin. Haddii kalena Etoobiya meesha lagu soo dhaweeyo ayay gafuurka ka wada garaacay.
Waa mahadsantahay Fargodow. Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladoodu waa kacsan tahay. Xiise dagaal ayaa Boqdharkeyn iyo Qorolugud laga soo sheegayaa. Ciidamada ugu tiro badnaa ayay labada dhinac geeyeen. Halkaasina waxaa ku sugan, sida la sheegay, Cabdimadoobe oo ah taliye sare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, tababarada iyo ciidamada howlgelinta u qaabilsan maamulka Waqooyi Bari. Xiisadda halkaas ka jirtana waxay tahay inay Somaliland qorsheynayso markii la gaaro ilaa 10-ka ama 11-ka bishan oo la qorsheynayo in Cabdiqaadir Firdhiile caleema saaro, inay Somaliland soo weerarto Laascaanood. Waa sida ay maskaxda ay ku hayaan, warbaahintana ay u sheegeen dhowr mar oo kala duwan. Ciidamo iyo dababaad tiro badanna way keeneen. Marka Somaliland iyo Waqooyi Bari weli kalama dhammaan, xiisadooduna waa iska soo taagan tahay. Cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto. Marmarka qaar hub ayaa laisku tijaabinaya, sida Oog oo kaleeto dhowr mar ayaa madaafiic la isku tuuray. Ninkii Mahad Cabaashaana wuxuu difaac kaga jiraa dhanka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo la sheegay in wadahadal hoose u socdo isaga iyo garaadada maamulka Waqooyi Bari si loo soo wareejiyo asaga iyo ciidankiisa. Arrintaasna waxa way cabsi gelinaysaa Somaliland oo iyadu markaasi aan doonayn in Mahad Cabaashi gacantooda uu ka baxo, asagoo ciidamo tiro badan halkaasi ku haysto. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagno Fargodow, nimankii Dacmu Sariic xaaladdu waa ku adag tahay. Hub iyo saanad military oo tiro badan ee ciidamada dalka Suudaan la soo baxeen. Gobolka Daafuur qayb badan oo kamid a way la wareegeen. Haddana xaaladdu waa sii socotaa oo dagaalka ugu cusla ayaa hadda ciidamada Cabdifatax Alburhaani hogaamiye ay qaadayaan. Maxay kula tahay?
Wallaahi dee shirka hadda ka socday magaalada Kaahira qayb bay ka ahayd, Gooniyo, in nimankan gebi ahaanba lasoo afjaro, wax la dila iyo wax dhaawacma iyo wax dhinta in laga dhigo. Waana qorshaha lasoo qaatay oo hadda waxaaba soo socdaba ciidamo isku dhafa oo Masaari ah iyo ciidan kale oo dalkaasi Turkiga uu leeyahay oo ayagu noqon doona ciidamada sida weyn habeen iyo maalinba u duqeeya kooxahan Dacmu Sariic ee fidnawadayaasha. Marka nimanka Dacmu Sariic waxay noqdeen, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, gacan ay adeegsanayaan Yuhuudda iyo weliba Imaaraadka Carabta ayay noqdeen. Arrintaasi way arrinta marka wadamadan, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, ka dhiidhiyey ay qorshaha ku hayaan. Waxaan arkayay wargeys ka faalloonaya oo ku haya nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic waxyaabaha ay soo wadaan haddii dalka Suudaan uu u hirgalo oo ay qabsadaan, Ilaahayba kama dhige eh, waxay noqon doontaa in la isweydiiyo waaba waxaa jiri jiray la yidhaah dal la dhaho Suudaan. Xaqiiqatan waxaa la doonayaa, sida Imaaraadku doonaya Dacmu Sariic, inay wax allaala wixii waxgal ah ay madaxa ka tugtaan laayaan. Haddii Eebbahay kuusoo mogolay dalka Suudaanna shan qaybood intay u qaybiyaan, kadibna laga dhigo, maxaan ku dhahay, maamuladaasi kuwa dagaalama oo mustaqbalka iyagu birta iska asla ayay doonayaan baa layidhi. Waana qorshihii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta uu ka shaqaynayay baa laleeyahay hadda ee uu fashiliyo Turkiga. Marka Turkigu si weyn buu usoo farageliyey, Gooniyow. Faragelinta uu Turkigu ku hayana waxa weeyaan waxaa la ogaaday in dalka Suudaan la doonayo meel uusan weligii kasoo kabanin in la gaadhsiiyo. Marka waa arrin aad iyo aad, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, ka fiirsigeeda leh. Imaaraadka Carabta wuxuu ku dhaartay baa layidhi labada dal waa Soomaaliya iyo, maxaan ku dhaha, dalka Suudaane in uu gaadhsiin doono, laakiin tii Ilaahay baa meel taale. Iyagu waa waxa weeyaan waa Carab wada shirku xuro af qurmuune. Waxa weeye inay dhaheen labadaa dal waxaanu gaadhsiin doonaa meel ayna weligood kasoo kabanin baanu gaadhsiin doonaa inay dhaheen. Marka hadda waayadii ugu dambeeyena waxaan arkahayay shacabka Suudaan oo ku qunuudaya in Ilaahay, maxaan ku dhahay, nimankaasi ee xukuma Imaaraadka Carabta ee fidnawadayaasha in Ilaahay dhulka la jaro, masaa'ib ku sii daayo. Annaguna aamiin baanu leenahay. Marka xaaladda dalka Suudaan, ninka lagu magacaabo Gooniyow, waan ogaan doonaa bal waxaa kasoo kordha, laakiin wuxuu noqonayaa dalkaasi dal colaad u jooga weeyaan.
Buuraha Calmiska aad weli waxaa ku dagaalamaya kooxda Daacish iyo ciidamada maamulka Puntland. Dagaal culus ayaana dhex maray saacadii lasoo dhaafay. Waxaana la arkaya ciidanka Puntland oo kusii qulqulaya buuraha, dhaawacyo fara badanna u geystay kooxda Daacishta halkaas ka dagaalamaysay. Marka wixii kasoo kordhay ayadana soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliyana dagaalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab ayaa soo xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Shabeellaha Dhexe ayaa duqeyn aad u tiro badan loogu geystay kooxda Shabaab, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana kasoo gaaray. Maalmo ka horna waxaa la duqeeyay deegaanka Sablaale oo ka tirsan Jubbada Dhexe. Dhib weyn ayaana Shabaab kasoo gaaray, ilaa dhowr iyo toban Oo saraakiil ay ku jirta ayaa lagu laayay. Xiisadaasina dib ayaa usoo laabatay. Maalmaha soo socda ayaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaadi doonaan golfka ugu weynaa sida la sheegay. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kor barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.